Haye, dadku waa wada ciyaal Xamre leeda. Ugbaad cajiib. Waxaan Ugbaad Aragsan miya? Ugbaad Aragsan oo xalay Muqdisho kala xiratay.
Maqal ma jiraa? Soo imaydaan yeedhin.
Bugsi baad nala soo doonata, saas maa reer Xamar hadla.
Bandhigii qarniga ku qabatay, markaasaa xeebta Liido lasoo buuxdhaafiyey. Ugbaad Aragsan Hargeysa ka imaaday, waa dadka aaminsan Soomaalinimada, aad bay u taageertaa ciyaal Xamar.
Ugbaadaalo waa naag reer Somalilaana, waxba ha u niikin Ugbaad.
Iyo dad badan reer Somaliland oo leef usoo galay, qolalka furtay, ayagoo leh Ugbaad way qaldanta, waxa laga qabtay, maadaama bandhigii xalayto fanaaniinta reer Muqdisho ee kula jirtay caalamka Soomaaliya loo keenay, saas ee u luxday.
Ugbaad kama duwana fanaaniinta reer Somaliland, kama duwana fanaaniinta Hargeysa.
Halgan iyo Ugbaad la isgarab dhiga dee meesha ma taalo.
Waa anigee boqoradii Ugbaad Aragsan.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeenba saa nala socota, subscribe saar muuqaalka, like, commentigna fikirkaaga. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa xalayto maxaa kala qabsaday ciyaal Xamar iyo Ugbaad. Ugbaad Aragsan oo showgii qarniga xalay Muqdisho ku qabsatay, waa loo kacay, kumanaana imaaday, hoolka waa lasoo buux dhaafiyey, dad yari ma dhicin. Markaasay waxay u qaaday heesteed "Anigu waxaanahay ciyaal Xamar". Qoftan reer Muqdisho way wataan, maxaa yeelay waa gabar mataqaanaa Soomaalinimada aada u jecel, yacni reer Muqdisho way taageertaa. Dhawaan waxaa ogeen in fanaaniintii kale reer Somaliland ayagana ay imaadeen, yacni in laisdhexgalaya ujeednaa. Markii laga soo tago Somaliland iyo Soomaaliya waxay isku hayaan, ana waxaa jeclaan lahaa dhalinyarada inay isdhexgalaan. Isdhexgal bulsho waa loo baahan yahay. Yacni waxaan kale isku haysto Somaliland anaga weyna weynta arrintaas, laakiin dhalintaas dhex gasho. Yaa fanaanka Muqdisho jooga waa inuu Hargeysa tegi karaa, kan Hargeysa jooga waa inuu Xamar tegi karaa. Taas ayaa tan wanaagsan. Qoftii qadanqaran waa taraamka ayadoo leh Ugbaad waa reer Somaliland ku qarwina.
Ugbaadaalo waa naag reer Somalilaana, waxba ha u niikin Ugbaad. Ugbaad iyo naagta la yidhaaho oo naagta la yidhaaho Haboon waa laba naagood oo ilmaadeera, waxba ha u kala niikina. Ugbaaday welcome, Xaaway welcome, Jaamacow Faaraxow welcome, no welcome. Ha aamino liqa Ugbaad iyo Haboon inay laba naagood oo ilmaadeera yihiin, laba naagood oo ilmaadeera inay yihiin liqa oo aamina. Maxaa ugu yeedhanaysaan Ugbaad? Ugbaad dee Haboon bay la dhalatay, Haboon bay la fan tahay. Ugbaadna waa jeclaysanaysaan, tii inankiinu qabayna waa caydhsanaysaan. Halkay iska gashaa markaa? Waraa annagu sharaf cuqdad ma lihin, sharaf baanu leenahay. Haddaba annagaa idin leh, amba diida ama qaada, cuqdad iyo ciil toona ma qabno. Ugbaad maxaad ugu yeedhanaysaa? Ugbaad welcome. Xataa haddaad u yeedhataan baana iman karaynin. Ugbaad iyo Haboonuuro isku si u nac. Ugbaad iyo Haboonuura isku si u nac.
Maadaama Haboon hore Muqdisho lagu diiday oo laga soo celiyey oo show loo diiday, haddana Ugbaad loo qabtay. Qadaqaran waxay leedahay Ugbaad ha u niikina, iidii iyo Haboon waa ilmo adeero. War haliska dhaafo qodqodkan iyo dhexdeen inaa iskala bixino iyo war fanaaniintu qabiil ma galaan. Fanaanka Raashiyaanka Maraykanka heesi karo fiiriya, Maraykanka iyo Ruushka waa ognahay dhib ka dhexeeyo, Ukraine xataa ka dhib, Ukraine iyo Ruushka dagaal ka dhexeeyo, fanaaniintooda waa isku kala gooshaan. Marka aa iska dayno naceebka dhexdeena aa isku muujinayno. Iyo hadal ku daalin, waxay la daawatiin xalayto Ugbaad Aragsan sidee magaalada Muqdisho u luxluxday ayadoo loo kacay, isla markaasina xalayto magaalada ayada ayay u xirneed. Ila daawada bal markaa dhaweysintaada qaybta kumatiga muuqaalkan, bal wax ka dhih.
Maqal ma jiraa? Soo imaydaan yeedhin? Soo maan imanin? Cabsi kale maa wadataan? Waan idin jeclahay, sidaa ii jeceshiin baan idin jeclahay. Aniguna waxaan ahay ciyaal Xamar. Love you dhammaantiin.
Waa anigee boqoradii Ugbaad Aragsan.
Boqorka wadanka.
Finally waa u imaaday mafahant anoo socdo.
Waa soo daahay, laakiin mataqaana waa Raaligelin weyn baan ka bixin.
Aad iyo aad. Hadda waxaynaa sheegaan rabay waa
Ugbaad, welcome to Xamar.
Thank you, walaal macaan.
Araggeena waa isku abshir. Aadaa ugu faraxsanaa inaan ku arko, sharaf bay ii tahay.
Walaalkeen Dayax, qof aad u qalbi wanaagsan, annaga aad baa saaxiib nahay, ma fahanteen? Waa isxaal ognahay.
Walaasha macaan. Showgeeda cawada waaye, waana ilid. I can't wait.
Aad iyo aad.
Ma sugi karo, fahanteen.
Dayaxna saan moodeyna maaha.
Yeah. Waa ka fiican yahay soo.
Wallahi waa qof wanaagsan, wallahi waa qof wanaagsan, ixtiraam badan ala idaa.
Thank you.
Asalaamu calaykum, reer Muqdisho, reer Muqdisho. Maqal ma jiraan? Sow imaydaan yeedhin? Sow maan imanin? Codsi kale maa wadataan? Waan idin jeclahay, sidaa ii jeceshiin baan idin jeclahay. Aniguna waxaan ahay ciyaal Xamar.
Haddaynan kala warqaadan amayna walaal isdhowran, dadkaynagu wiirsan laye libuu dhalay.
Alla ma ciyaal Xamar oo kale. Ciyaal Xamar hadday ku wataan, cirkaasay ku geynayaan. Ilaa ciyaal Xamarku waa awood qarsoon. Ugbaad bal xataa heesta loo daaray la eegnayo.
Haddii laygu wada jeesto, waa maya jawaabtaydu, waa maya jawaabtaydu, waa maya jawaabtaydu. Markii lay jirdiidayo, qosol baan ku jagacasiiye. Haddii laygu wada jeesto, waa maya jawaabtaydu, waa maya jawaabtaydu, waa maya jawaabtaydu. Intu jiro jiro arwaaxdaydu, farxad baan ku jirayay. Jacayliyo nacaytoon waxba layga jari maayo. Intu jiro jiro arwaaxdaydu.
Reer Muqdisho horta waxaan leeyahay gob iyo nasabaatihiin, layskumana keen diri karo. Ciyaal Xamarood cid isku keen diri karta oo Ilaahay abuurtay yaana soo wacay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Cid isku keen diri kartaa suuq aan caadi idin sheegay, maaragtaan saa indhaa cadcaddahay. Cid isku keen diri kartaa oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ama page kale hala soo samaysto ama luuq kale hana laga soo salaamo. Yaa idinkuna waxaad ku taagnaataan Ugbaad khalad iyo sax, ana khalad iyo sax. Ciyaal Xamar yaa de xagga ka soo rogtaan waxa leeyahay xaashaa kalila ma samayn karaan. Sida maarata hooyooyinka labada caruur ama midka caruura dhala, maaragtay, Ilaahay siida carruurta jecel, anoo kale dee meel kale baa ka doonina walaal. Tusaale ahaan, tusaale kastoo nool anaa halkan fadhiya. Tusaale ahaan imika waxa laygu yidhi shiyaan baa waxaa sameeyey, saa intaanu eego, marku saa ii eego baan ku dhahay, ma samayn karo walaal. Hooyooyinka carruurta jecel baa waxaa lagu yaqaanaa, ma fahmi. Markaa saas oo kale ciyaal Xamar nama samayn karaan qalad, weligood ma gelin, mana geli karaan. Anna saasoo kale iga aaminsan yihiin ciyaal Xamar, soo saas maaha. Tuugsi baad nala soo doonata, saas maa reer Xamar hadla hadday dhahayaan xataa abay macaaney, saas miyaabay dhihtaa. Abdi waan ku fahmay, abti waan ku fahmaa, abti waan ku fahmay. Ciyaal Xamarna waxaan leeyahay la isku keen diri kari maayo ilaa qiyaamaha, safka jannadaynu ku wada jirnaa. Marka noloshaydii waan ku fahmay, arrinkaas uu kaa fashilmay. Waxaas Ugbaad iyo ciyaal Xamar madaxa isu geli, laakiin Ugbaad iyo ciyaal Xamar halkana iska wataan qalbiga, ma fahantay? Madaxana laysuma gelin karo, layskumana diri karo. Ciyaal Xamar haddii adduunka inta xaggaa kasoo rogaan, xaggaa kasoo jeediyaan, la iguma diri karo. Qalad iyo sax, sax ciyaal Xamar, qalad iyo sax iyagaa saxsan. Anaa halkaasoo kale taagano, qalad iyo sax baa xidhadan, Ugbaad baa saxsan. Marka waanu ku fahanay filinka baa cunay, filinka soo bedel, akoonkana magaca ka yari bedel xoogaa, laakiin markaad soo qoraysid waxaa soo raacaysaa abaayo sidaa iyo sidaa soo qor. Yaa ilaa haddii kale waa lagu fahmaynaa, cidda isticmaasho waa la garanayaa. Halo halo, ma jira yaa walaahi bilaa waa la iska fahmay. Anigu waxaana soo moogin oo khamiir baan ahay dee. Qoraaladan dadkaa kala aqaanaa. Ilaahu xataa maad iska soo dhigtid iminka waxaan kugu iri qofkaa doonta si fiican baan ku garanaa. Qalbiga koofeerkeenu wuu furan yahay. Qalbiga waxaan u baahan yahay professional oo timaha dabta, ma fahanteen? Inan dabta maaha, dabta maaha jiirkeedu. Timaha dabta maaha, timaha dhista, timaha dhistaan qalbigu u baahanahay inan professional.
Maxaad kala socotaa?
Waan dhowahay walaal Liibaan, waana ku dhowahay Saab TV. Waxaan bulshaweynta reer Somaliland u sheegayaa, waxaan bulshaweynta reer Somaliland u sheegayaa Ugbaad Aragsan xadhigeeda. Ugbaad Aragsan xadhigeeda waxaa ku jira ab siyaasadaysan. Waxaa loo xidhay iyo cidda u xidhantayna waa iska caddahay. Waxa weeyaan waa maxaad muxuu ahay xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Cirro u taageertay. Eedeyn baa jirta lagu eedeynayo oo boolis ku eedeeyeen oo ah maxaad Ugbaaday, Ugbaad dhaqan xumay keentay, anshaxumay samaysay. Adeer, Ugbaad kama duwana fanaaniinta reer Somaliland, kama duwana fanaaniinta Hargeysa, kama duwana, waa fanaanada fanaaniinta lamid a. Ugbaad arrinkeeda waa siyaasad. Yaan geed lagu geed waxa la geed lagu soo xoqdo lama waayo. Ugbaad yaan waxba lagu soo eedaynin. Eedeymahanaad ku soo eedeynaysaan, Somaliland fanaaniintoodu way wada sameeyaan. Haddii anshaxumo noqoto, haddii waxaad ku soo eedeynaysa noqoto, gebigoogu bay ku wada jiraanoo waa la wada hayaa warkooga. Dhaqan xumaa laga hadlay oo lagu eedeeyey dhaqan xumo, aabaheed iyo hooyadeed baa jooga oo dad meelo furan baa jiraba. Dhaqan xumadan iyo waxaan laga sheekeeyaba, Ugbaad adeer waa naag rag iyo rabbi balay. Haddii aad iska xidhanaysaana doonaysa inaad iska haystaana, adeer, tani tii la haysanaya maaha. Tani waa tii tan oo dalkan muxuu ahayey waxa u dhalatay raggeeda u soo halgamay, soo maydaa garan. Waxa weeyaan anugu qodobkayga ka baxay waxa weeyaan dadkaan u sheegaya Ugbaad niyow wax keliya ee maanta aan odhan karana waa lagu haysta. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro maxaa u taageertay iyo xisbiga Wadani maxaa u taageertay keliya. Ta eed kale oo maanta weyn oo la qaadi karaya oo inantaa lagu eedeyn karaya ma jirto. Wax kasta oo lagu eedeeyena, adeer, fanaaniinta Hargeysa amba Somaliland way wada sameeyaan dee. Waxa Ugbaad Aragsan ugu duwantay fanaaniinta kale waxa weeyaan waa taageeradii xisbiga Wadani ee taageertay.
Way Khadar Jamaal, warar baa sheegaya in Ugbaad Aragsan xadhigeedu ku taxalluqo showgii iyo hees ay dhowaan soo qaaday. Bal arrimahaasi ka hor.
New Libano, waxa weeyaan showga showyada lamida fanaaniintu ay qabstaan buuha, wax alla wax ka duwanaa muu jirin. Walow aw showga inaa la carqaladeeyey oo la damcay in awood loo sheegto oo loo diiday. Markii hore soo dhejitaankayga wuxuu cududi caano muxuu ahay, markii horena ay daba socdeen ilaa abtunoona ay daba socdaan. Waxa weeyaan niyow showgaasna show muxuu ahaa waxa showyada lamid ah, wax alla wuxuu ka duwanaana ma jirto.
Ilaa hadda maxaad xadhigeedii kala socotaan?
Waxaan kala soconnaa inaan muxuu ahaye xadhiggii xal toluhaa in dee meheradeeda iyadoo iska shaqaysanaysa goobteeda ganacsi joogta in la xidhay, oo welibana dee qofka la xidhayay ruux dumar ah uu ahaaye, laysku soo kaxaystay 15 ciidana oo awoodda intaa la eg. Dee may dhacdeen oo dee gooj cadda laguma jirin, waxay ahayd meherad bay joogteen antu soo maad garan. Midda kale dee in laga soo qaatay aad warqad oo la idhahdo Ugbaada waa lagu baahan yahay, qof muwaadina baa tahay oo ganacsataaye, in dee inta warqad waarana loo soo qaado la idhahdo dee scan ma garanaysaa.
Maxay ku xidhantay Ugbaad?
Iminka Ugbaad waxay ku xidhan tahay saldhigga dhexe. Saldhiggii dhexena wuxuu u hayaa xogta san ku hayno saldhigga New Hargeyso oo eedda iyo wax kastaba gacanta ku haya.
Haddii la caddeyn waayo waxyaabaha Ugbaad lagu haysto oo maxkamad la horkeeni waayo oo ay dhacday in muddo dheer ay sidaasi ay jeelka ugu jirto maxkamad la'aan, maadaama oo aad ka mid tihiin dhalinyaradii aad isku deegaanka haydeen, maxaa idinka meel yaala?
Waxa inooga meel yaalla horta waxa weeyaan Ugbaad niyow waa inan reer Somaliland, waa ana inan muwaadinada, waa in la helaa sababta lagu xidhay. Sababta lagu xidhay waxaa soo qorisaane anshaxumaa, adeer, wax naga cuntamaya maaha. Wax kale oo intaa ka weyn inaad noola timaadaan oo aad ku eedaysaan ayaan jeclaan lahayn. Haddii ay noqon weydo inaad wixii aad noo keentaan aan noo cuntami waayo, adeer, Ugbaad arrinkeeda raggii rabbi walaado waa lagu noqonaya.
Waay Maxaad Khayr, bal soo dhawow, xadhiga Ugbaad Aragsan maxaad kala socotay?
Ugbaad waa gabadh fanaanada, waa gabadh reer Somaliland, waa gabadh Hargeysa u dhalatay, waa gabadh dhal mujaahida, waa dalkii dadkan iyo dadkan iyo calankan usoo halgamay. Anigu maanta waxaan u arkaa ayaan darra ciidanka boolisku inay soo saaraan dhaqan xumaa Ugbaad lagu eedeynaya oo lagu soo eedeeyey. Hargeysa oo dhan baa shurwaal iyo shaadh ku heesta. Haddii dhaqan xuma jirto, miyay soo saartay dowladdeena warqadaha shurwaal iyo shaadh yaan lagu heesin? Xagay ku qorantay? Hadday soo saartay, annagaa le Ugbaad way eedaysantay, laakiin shalay baa lagu heesiyey oo daraad baa lagu heesay. Waxaa Ugbaadteeda sharcigu amba wuxuu qaban doonaa dadkoo dhan, amba dad gaaruu qaban doonaa sharcigu, oo waa la iskaga daba iman doonaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay qaar horaad xidhxidheen, waxba idiga gaadhin.